Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaynu uga mahadnaqaynaa walaashin Foosiye Maxamed Xasan, jazaahu allahu khayran, oo runtii ka wakiila hablaha khayrka badan leh ee Hoodaale ee jooga Sacuudi Arabiya iyo hablaha jooga Holland iyo dadka kale khayrka badan leh ee iyaga ku xidhan. Waxaynu wadnay madrasadii xufaadda ahayd ee ka samaysnayd magaalada Abaarso oo 120 arday oo iminka 10kii ugu horreeyay ay qalinjabiyeen. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Intii kalena ay ku daba jirto oo laga yaabo 6 bilood gudahood ilaa 50meeyo kale inay qur-aanka oo dhan dhammaystiraan. Waxaa kaloo aynu doonaynaa in dhismo lagu kordhiyo la doonayo hablaha 120kaas wada inamay ahaayeen, in qeybtii hablaha la sameeyo, macalinkeediina macalimadii khayrka badnayd oo iyadana imika la helayna ay hawshoodii bilowdo. Halkan maanta Foosiya Maxamed Xasan, jazaa allahu khayran, waxaan kaga wareejinayaa $4,600 oo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin hablahaasi khayrka badan leh Hoodaale ee kuwa Sacuudi Carabiya jooga, kuwa Holland jooga iyo dadka khayrka badan leh ku xidhan lacagtoodii ay soo direen. Marka insha allahu tacaala dhismahaana deg deg baynu u bilaabeynaa. Madrasadaasina khayr badan baa ka muuqda oo meel istraatiiji oo laamidii Hargeysina ay marta ee weynada galbeedka u socotay, isla markaasi iminka dadku ay ku soo kordhayaan, population badan oo caruura oo dayacanina meesha ay joogaan. Marka baaraka allahu fiikum, waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan in Ilaahay idinku bedelo, waayo qur-aanka xarafkiiba waa 10 ajar ayaa laga helayaa buu rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Maxaad u malaynaysaa intaas oo boqol oo arday oo mid walba 320,740 xaraf uu akhriyayo oo xarafkiiba 10 ajar yahay? Waxbaa ku leedihiin fi dunya wa fi alaakhira, waana camal sadaqa jaariya. Subxaana Allah, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Lacagtiina waa taasi oo waan ka wareejiyey Foosiya, wajazaakum allahu khayran. Hawshii weli waa inaga qabyo, dhismihiina deg deg baynu u bilaabeynaa. Marka baaraka allahu fiikum, hala soo dalaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u mahad celinayaa Sheekh Aadan Siiro oo maxay ahayde sheekhiini oo idiin soo duceeyey hawshii saasa maxay ahayde ugu wareejiyey intii soo gaadhay. Hablahana waa loo soo duceeyey dhammaan intii la baxday hawshii, laakiin waa qabiyo weli hawshii inaynu soo dhamaystiro sidaa sheekhu inoogu sheegay weeyaan. Hablihii yaraa wayna sugayaan, aynu ballan qaadnay. Inta meesha loo furayna waa habla uun. Marka insha Allah haddii la yidhaha waa inaan sidaa ugu dhaqso badan aynu maxay ahayde inta qabyadaana usoo qabyo tirnaa haddii laha yidhaha. Macalimadii way noo diyaar sidii aynu ku ballan qaadnay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan leeyahay dee soo dhamaystira insha Allah inta kale ee noo hadhay. Sidaa uu sheekhu inoogu soo duceeyeyna Ilaahay ha inaga aqbalo ducada. Qof waliba wuxuu la niyoodayna Ilaahay uu ka aqbalayaa sidaa sheekhu sheegay. Marka sadaqa tujaariya waa inaynu kasoo qayb galno weeyaan, hala soo dadaalo insha Allah. Waan salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.